Doorashooyinkan iyaga ee ka dhacay dalka Nigeria ee dhacay maalinimadii Sabtidii ayaa waxay ahaayeen kuwo aad looga dhur sugayey waddanka Nigeria, oo inta badan aan looga baranin doorashooyinka dhacaa inay noqdaan kuwo sidii loogu talagalay u dhacaa. Tallaabadan iyada ayaa waxay noqonaysaa in nin isagu mucaarad ahaa kana socday xisbiyo markaasi uu ku guulaysto, oo ah ninka jananka ee la yidhaahdo Muhammadu Buhari, oo isagu horay u noqday madaxweyne waddankaasi kadib markii uu afgembi uu ka qabsaday. Doorashooyinka marka la fiiriyo dhacay iyo doorashadan iyada ah ee madaxweynaha waddankaasi ninka isagu ka ahaan jiray ee la yidhaahdo Goodluck Jonathan oo uu la tartamayay Maxamed Buhari, waxa ay noqotay in Maxamed Buhari ilaa iyo 15 milyan iyo bar ku dhow codada uu helo, halka ninka kale ee isagu markaasi madaxweynaha ahaa ee Goodluck Jonathan uu helay ilaa iyo 12 milyan iyo dheeraad. Tallaabadaasi waxa ay noqotay in madaxweynaha cusub Muhammadu Buhari uu khudbad u jeediyey, uu u hambalyeeyey guud ahaanba bulshada reer Nigeria, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu gartay inay maraan tubtii dimuqraadiyadda iyo isbeddelka, isagoo markaasi ka dhigaya qiilna ka dhiganaya in doorashadiisu ay ku timid isbeddel inay dadku doonayaan oo dalkaasi qaababka iminka wax lagu maamulo wax laga bedelo. Dadka reer Nigeria dalkooda oo ah dal saliid leh oo barwaaqo ah ayaa dhinaca kalena aafooyin xoog xoog leh ay jireen marka la fiiriyo dhinaca musuq maasuqa oo dalka aada ugu badnaa iyo dagaaladii in dhowaalaba ay dalka ku hayeen kooxda la yidhaahdo Boko Haram, kuwaasi oo dhibaatooyin iyo fadqalalo ka geystay dad aad u fara badanna ku laayay gobollo ka tirsan waddankaasi Nigeria. Moxamed Buhari jananka lagu magacaabahi waa 72 jir, waxaana uu yahay nin isagu aqoon u leh marka la fiiriyo qaabka milatariga iyo qaabka maamulka labadaba. Waxaana uu dalkaasi horey madaxweyne uga noqday intii u dhexaysay bishii Janawari 1984-tii ilaa iyo bisha Agost ee 1985-tii, kadibna qaabkuu dalka ku qabsaday ee afgembiga ahaa isaga laftiisana looga qabsaday. Wixii markaasi ka dambeeyey siyaasadda kama aanu harin ee dhowr jeeroo hore ayuu isku dayey inuu jagada madaxtinimada Nigeria ku soo laabto, laakiin ma aanu guulaysan, suurtagalna uma noqonin. Waxaa dadku ay u yaqaanaan marka la fiiriyo oo laga hadlayo dabeecadihiisa ninka aan marna harin ee isagu soo taagan, taasay ula jeedaan dhowr jeer inuu hore isugu dayey inuu guulaysto, laakiin suurtagal aanay u noqon. Balse aakhritaankii 28-kii ee bisha Maarij, bishii saddexaad ee 2015-ka, doorashooyinkii dhacay uu markaasi ku guulaystay. Waxa uu sheegay inuu doonayo in dalkaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo, musuqmaasuqa in si aada loola dagaalo, dimuqraadiyadu inay timaado, dadku inay helaan markaasi waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin. Waa nin lagu tilmaamo in aanu xuquuqda bini aadamka ku fiicnayn marka loo fiiriyo qaababkii iyo sidii uu wax ku maarayn jiray, ama ha noqdo xilligii uu ahaa madaxweynaha ama ha noqoto xilliyadii kale ee jagooyinka military uu ka hayay dalkaasi Nigeria. Tan iyo 1960-kii dalka Nigeria hogaamiyaasha soo maray ayaa waxaa ku badnaa nimanka militariga ee jananada ee iyagu dalka xoog ku qabsanayay, iyagoo cidna haba yaraatee aan kala tashan. Jananada soo maray dalkaasi marka laga reebo ninkan isaga ah ee Maxamed Buhari, waxaa ka mid a janankii la odhan jiray Yacquuba Gowon, waxaa ka mid a janankii kale ee la odhan jiray Murtala Maxamed, iyo weliba jananka kale ee Ibrahimi Badamasi Babangida iyo Sani Abacha iyo weliba jananka kale Cabdisalaan Abubakar. Dhammaantood waxay ahaayeen janano soo maray waddankaasi, laakiin Genaraal Obasanjo ninka la yidhaah ayaa waxa uu ahaa nin isagu ku yimid laba jeeroo uu qabtay mar ka mid a doorasho dalkaasi ka dhacday. Waxaa daba laga war sugayaa Maxamed Buhari oo guulaystay noqdayna madaxweynaha waddanka Nigeria, bal qaababka iyo sida uu dalka Nigeria u dhigo iyo inuu wax ka bedelo xaaladda iminka dalkaasi uu ku sugan yahay.